بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii 31aad, kitaabka Almulaqas Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Baabu lmaqduuci walmawsuul, hadaa maxaluhumaa. Darsigan waxaynu ku qeexi doonaa, ku kala dhigdhigi doonaa maqduuca iyo mawsuulka ayaan uga sheekeyn doonaa. Horey waa annagii usoo sheegnay maqduuca iyo mawsuulka iyo taawtaaniidka iyo xadafka, ithbaatka, abwaabtaasoo dhan cilmiga tajwiidka laguma qeexo, laguma kala dhigdhigo. Waa fanni gooniyo la yidhahdo cilmu rasmi, culumta qur'aankana ka mida. Cilmiga qur'aanku wuu baaxad weyn yahay, ama culuumul qur'aan way baaxad weyn tahay. Tafsiirkaa ka mida, tajwiidkaa ka mida, qiraa'aadkaa ka mida, rasmigaa ka mida, cilmulcadad walfawaasil baa ka mida. Cilmu rasmiga oo kale kutubo gooniyaa loo raadsadaa, lagu kala dhigdhigaa, lagu bartaa. In yar laakiin oo masaa'isha u baahan tahay aad ku fahantid buu hadduu musanifku soo qaadan doonaa. Laakiin waa fanni gooniya, kutub gooniya lagu faahfaahiyo. Waxaa ka mid a Caqiilatu Adraab Alqasaa'id Imaamu Shaatibi, waxaa ka mid a Nadmu Lmuqnic liAbi Camr Iddaani, waxaa ka mid a Calamudiin Asakhaawi kitaabkuu qoray leeyahay Alwasiila Sharxu Lcaqiila. Kutubtaas baad u raadsanaysaa, ku fahmaysaa, lagugu kala dhigdhigayaa. Marka maqduuca waxaa la yidhaahdaa waa maxalka kelimada laga jaro marka loo baahdo jaritaankaas qiraa'ada dhex bartankeeda. Mawsuulkana maqduucaasuu cagsi u yahay baa leeyahay. Marka badanaa qadcigu wuxuu ku yimaadaa neeftii markii mataqaanaa ay cariiriyanto ama mucallimkii uu tilmiidkiisii imtixaamayo buu ku yimaadaa qadcigaani. Wuxuuna ka mid yahay qadcigu rasmiga cuthmaaniga waxyaabaha lagu gaar yeelay, waana sunno baa la yidhi aysan bannaanayn in la khilaafo. Qof kasta oo qur'aanka akhrinaya kariimka sharafta badan inuu baabkan wax ka ogaado waa laga maarmaan. Manaa waa si ugu istaaga baa la sheegi maqtuuca ahaa meeshii laga jarayey. Shaygu hadduu mawsuul yahayna uu xariiriyo, uusan ku istaagin. Marka waxyaabaha aan ku baran doona waxaa ka mid ah baabkan oo muhim jiddan, muhiim ku ah inaad fahanto. Anta hamsadeeda la kor dhigay, nuunteeduna ay reeban tahay, waxaa laga jaraa baa layidhi laada naafiyada ilaa 10 makaan. Makaanna quraadu way isku khilaafeen qadci iyo wasli, inta ka soo hartayna waa la wasliyaa baa leh. 10-ka makaan marka lagu kala jarayo antii iyo laadii, xaqiiqun calaa anlaa aquula cala Allahi ila alxaqa, anlaa yaquulu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiih wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh faclamuu annamaa unzila bicilmi illahi wa an laa ilaaha ila hu. Alkhaamis anlaa tacbuduu ila Allah. Alsaadis anlaa tushrik bi shay. Alsaabic alam achad ilaykum ya banii aadama an laa tacbuduu shaytaan. Athaamin waanlaa tacluu cala Allah. Altaasic anlaa yushrikna billahi shay'a. Alcaashir anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. 10-kaa makaan marka waa la qadcinayaa, iskumana khilaafsanay baa lay. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ayada qadci iyo wasli waa laisugu khilaafay. Wixii intaa ka soo haray wasli weeye, mawaadicdoo dhan waa la xiriirinayaa bilaa khilaaf. Anlaa marka inta ayaa uga gudbaysaa. Ima macnaha in iyo maa markay isku xiriiraan maxaa la samaynayaa? In maa hal meel unbaa la qadciyaa baa leeyahay, wixii ka soo harayna waa la waslinayaa. Imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum basaa la qadcinayaa, wixii ka soo haray waa la wasliyaa. Ama can iyo maa marka laysku xiriiriyo hal meel baa ayadana la qadciyaa, inta ka soo hartayna waa loo wasliyaa baa leeyahay. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Wixii ka soo harayna waa la waslinayaa. Min iyo maa haddii laisku xiriiriyo laba meelood Waa la qadciyaa, waa la kala jaraa. Hal meelna khilaaf baa ka jira, inta ka soo hartayna waa la waslinayaa baa leeyahay biitifaaq. Labada meelood oo la kala jarayo, fa mimaa malakat aymaanukum oo Suuratu Nisaa aayadda 25, iyo hal lakum mima malakat aymaanukum waa Suuratu Ruum aayadda 28aad. Labadaas waa la kala jaraa. Khilaafku wuxuu dhacay qadci iyo wasli hal meel, wa anfiquu mima razaqnaakum. Wixii intaa ka soo harayna waa la waslinayaa. Am iyo man afar meelood waa la kala jaraa. Afarta meelood wixii ka soo harayna waa la waslinayaa. Afarta meelood: aman yakuunu calayhi wakiila, aman assasa bunyaana, fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqnaa, aman ya'tii aaminan yowma alqiyaama. Afartaa meelood waa la qadcin, wixii ka soo harayna waa la waslin. An iyo lam Qur'aanka meel kasta ay ka dhacdo, allam dalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa, meel kasta ay Qur'aan ka dhacday waxaa lagu samaynayaa qadci baa lagu samaynayaa. Inna ba dheh oo maksuura ah oo weliba mushadadatu nuun ah, maa baa laga jarayaa hal meel bilaa khilaaf. Inamaa tuucaduuna laatin, hal meelna khilaaf baa ka jira, waa inamaa cinda Allah huwa khayrun lakum, oo qadci iyo wasli baa ku bannaan. Wixii intaa ka soo harayna waa la waslinayaa baa bilaa khilaaf. Anna almaftuuxatu alhamza almushadadatu nuun iyo maa waxaa la kala jaraa laba meelood bilaa khilaaf. Wa annamaa yadcuuna min duunihi huwa albaatil iyo wa annamaa yadcuuna min duunihi albaatil, hal meelna khilaaf baa ka jira. Waclamuu annamaa ghanimtum, oo qadci iyo wasli waa laisugu khilaafay. Wixii intaa ka soo harayna waa wasli, waa hal qool. Xaysu meel kasta Qur'aan ka dhacday waa laba meelood keliya baa leeyahay. Xaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra iyo xaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra, labadu waa Suuratu Baqara, waa aayadda 144 iyo aayadda 150aad baa leeyahay. Wahaadaani labadan almawdacaan laa thalitha lahumaa fi lqur'aani alkariim, wax Qur'aanka saddexeeya ma jiraan baa leeyahay. Kullu iyo maa waa la kala jaraa hal meel, afar meelna khilaaf baa ka jira. Kulamaa ruduu ila alfitna urkisuu fiiha, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, kulamaa ulqiya fiiha fawjun. Afartaa meelood khilaaf baa ka jira. Wixii intaa ka soo harayna waa mawsuul biitifaaq, waa la xiriirinayaa si wada jira. Bi'sa oo kale laba meelood waa la xiriiriyaa, waa bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum iyo bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi, labadaa meelood waa la xiriiriyaa. Meelna khilaaf baa ka jira, qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum. Intaa wixii ka soo harayna waa la qadciyaa Qur'aanka meel kasta ay ka dhacdo. Fi iyo maa waxaa la yidhi 11 baa la kala jaraa, ama waxaa la yidhahdaa hal meel baa la kala jarayaa, waa meesha Shucaraa, atutrakuuna fiimaa haahunaa aaminiin. 10 meeloodna qadci iyo wasli baa ku bannaan, intaa ka soo hartayna wasli buu ahaanaya. Marka 10 meelood khilaaf baa ku jira, hal meel la qadci, inta ka soo hartayna waa wasli. Fima facalna fi anfusihina min macruuf walakin liyabluwakum fima ataakum, qul laa ajidu fima uuxiya ilaya liyabluwakum fima ataakum wahum fima ishtahad anfusuhum khaaliduun, lamasakum fima afadtum fiihi cadaabun cadiim, fima razaqnaakum, fima hum fiihi yakhtalifuun, fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, wanunshi'akum fima laa taclamuun. Ayna oo kale waxaa laga jarayaa maa Qur'aanka mawaadicdiisoo dhan, wixii laba meel ka soo haray labadaa meel waa la xiriirinayaa. Saddex meel khilaaf baa ku sugan. Labada meeloo marka la xiriirinayo waa fa aynamaa tuwallu fathama wajhullah, aynamaa yuwajjihhu laa ya'ti bikhayr. Saddexda khilaaf ka jirana aynamaa takunu yudrikkum almowt iyo aynamaa kuntum tacbuduun malcuuniina aynamaa tuqifuu. Saddexdaa meelood khilaaf baa ka jira. Intaa wixii ka soo harayna waa qadci. An iyo lan waa la kala jarayaa Qur'aanka mawaadicdiisoo dhan wixii laba meelood aan ka ahayn. Laba meelood baa la waslinaya, inta ka soo hartayna waa la qadcinaya weeyaan. Alan najcala lakum mawcidan, alan najmaca cidaamah. Key oo kale laabaa laga jarayaa Qur'aanka meelihiisoo dhan, mawaadicdiisoo dhan, wixii afar meelood ka soo haray. Afartaa meelood waa la waslinayaa. Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum, likay laa yakuuna calayka xaraj, likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Afartaa meelood waa la waslinayaa, wixii ka soo haray oo dhanna Waa la qadcinayaa. Caman laba meelood baa la qadcinayaa. Qur-aankana labada meelood bisaa dhacday. Wayasrifu canman yashaa faacrid canman tawallaa can dikrina. Yooma hum, manaa yooma hum baa laga jarayaa laba meelood. Waa yooma hum baarizuuna, yooma hum cala annaari yuftanuun. Wixii ka soo haray waa la wasilinayaa. Laamta jaar waxa ka dambeeyaa laga soocayaa afar meelood qur-aanka. Ama waxaad leedahay laamu maali waxa ka dambeeya oo majruurkaa baa laga soocayaa afar meelood qur-aanka. Famaa lihaaulaai alqowm, ma lihada alkitaab, wa qaaluu ma lihada arasuul, fama liladiina kafaruu qibalaka muhdicin. Wixii intaa ka soo haray waa la xiriirinayaa. Laata oo kale xiina ayaa laga soocayaa. Qiil baa wuxuu leeyahy waa la xiriirinayaa, sida raajixa waa laga soocaya. Kaaluhum iyo wasanuuhum, wowda ilan alif farqi baa laga dambaysiin jiray, alif farqigii ma la xiriirtaa leeyahay. Waxay weliba oo la mida baa leeyahay u tanbiiha iyo unidaha, asha tacriifiyada, rubama, nicima, mahma, yowmaidin, kaanama, way kaana, xiinaidin, Ilyaas, lowla, lowma, yabna umma, kuwaasoo dhan baa la mida. Marka shicir buu kusoo qaadanayaa. Waxaa layihi daliilka jazariyada qaado. Waarif limaqduucin wa mawsuulin wataa fi musxafi limaami fima qad ataa, wadac bicashri kalimaatin an laa maca malja'a walaa ilaaha ilaa tacbudu yaasiina thani huuda laa yushrikna tushrik yadkhulan tacluu calaa anlaa yaquulu laa aquula ima biracdi walmaftuuxa silu cama nuhuqdacu mima biruumi wannisaa qulfu lmunaafiqiina aman asasa silat الnisaa wadibxu xaythuma وألم المفتوحة كسر إنما الأنعام والمفتوحة يدعون مع قلف اللمفال ونحل وقعا وكل ما سألتموه واختلف ردوا كذا قل بئس ما والوصل سف خلفتموني واشتروا في مقطعا وحي أفضت مجتهد يبلو معا ثاني فعلنا وقعت من كلا تنزيل شعراء وغير ذي سلا فإنما كالنحل السلو مختلف الشعراء الأحزاب والنساء وصف وصل فإن لم هود أن لم نجعل نجمعها كي لا تحزنوا تسوا على حج عليك حرج وقدعهم عمن يشاء من تولى يومهم وما لهذا والذين هؤلاء تحين في الإمام سلو وهلا وزنهم وكالهم سلي كذا من الوهاوية لا تفصيلي. Shicirka saas kuugu jamciyey, soo ma jeedin? Wacrif aqoonso oo baro limaqduucin likulli maqduucin mid la kala gooyey dhammaantiis baro. Imaamu Ibnuljazari qofka qur-aanka akhrinaya ayuu la khidaabaya. Wuxuu leeyahay wacrif baro limaqduucin mid la kala jaray dhammaantiis, wa mawsuulin mid la xiriiriyey dhammaantiis baro, wa taa'in wa kulli taa'in ta dhammaanteed baro, ta ta'niiskii midii maftuuxada ahayd marbuudadii iyo kala baro. Maftuuxada waa taa dheerta, majruuraa la yidhahda, mabsuudana waa la yidhahdaa, iyo marbuudada ta gaabkii ha'dii. Fiimaa baro qad ataa rasmu rasmigiisii uu yimid fii musxafilimaami imaamka musxafkiisii uu ku yimid baro. Cuthmaan binu Cafaan asaxaabiyu ljaliil musxafkiisii alrasm alcuthmaani baa la yidhahdaa, kaa baro buu ku leeyahy. Faqdac bicashri kalimaatin anla, faqdac kala jar, bicashri kalimaatin anla, anlaa 10 kelima kala jar, maca malja'a xaalay ahaatay, walaa ilaaha ilaa maceeda xaalay ahaatay. Maca malja'a waa suurat Tooba aayadda 118: wadannuu an laa malja'a min allaahi ilaa ilayh. Walaa ilaaha ilaa maceeda xaalay ahaatay waa suuratu Huud aayadda 14aad: wa an laa ilaaha ilaa huwa fahal antum muslimuun. Wa tacbudu Yaasiin, Yaasiin tacbudinteeda maceeda xaalay ahaatay waa midii saddexaad, anlaa tacbudu shaytaan, suuratu Yaasiin aayadda 60aad. Thaani Huuda, suuratu Huud mideeda labaad maceeda xaalay ahaatay kala jar 10-kaa kelimo. Huud mideeda labaad anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Wuxuu ka ictiraazayaa midda hore, anlaa tacbuduu ila Allah inii lakum minhu nadiirun wa bashiir. Laa yushrikna, anlaa yushrikna kala go waa midii shanaad, anlaa yushrikna billahi shay, suurat Almumtaxina aayadda 12aad. Tushrik, anlaa tushrik bi shay an kala go, ayadana waa midii lixaad, suuratu Xaj aayadda 26aad. Yadkhulannaha, anlaa yadkhulannaha kala go, kala jar antiya laadii. Anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin waa midii toddobaad, suuratu Qalam aayadda 24aad. Tacluu calaa, tacluudii calaa la socotay antiya laadii kala jar buu leeyahay. Wa anlaa tacluu cala Allah oo suuratu Duqaan aayadda 19aad. Anlaa yaquuluu kala jar, anlaa yaquuluu cala Allah ila alxaq, suuratu Acraaf aayadda 69, laa aquula alla aquula cala Allahi ila alxaq kala jar, waa midii 10aad baa leh. 10kaas marka an iyo laa baa la kala jaraya. Fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, taasna waa la isku khilaafsan. Wixii ka soo harayna waa wasli. Iqdacuu kala jara culamaa rasmiyow, imaa in iyo maa kala jara biracdi xaal imaadaas ku sugnaatay. Marka imaa hal meel unbaa la kala jarayaa, wixii ka soo harayna waa wasli. Halkaa meel waa suuratu Racd aayadda 40aad, wa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum. Marka imaada marka intu maksuura tahay wey. Walmaftuuxa wasil xariiri almaftuuxa, midii la kordhigayna xariiri. Tan la kordhigay marka Qur'aanka meel kasta ay ka dhacdo waa xariirinaysaa wey. Iqdacuu kala jara culamaa rasmiyow camaa nuhuu canhu, falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Can iyo maadiiba camaa nuhuu canhu kala jaraysaan, waa hal mawdac, wixii ka soo harayna waa wasli. Iqdacuu kala jara quraayey mima oo biruumin fii Ruum, suurat Ruum ku sugan iyo wanisaa. Min iyo maadii laba meelood baa la kala jarayaa. Suuratu Ruum aayadda 28aad, hal lakum mima malakat aymaanukum, iyo suuratu Nisa aayadda 25aad, fa mima malakat aymaanukum, labadaas baa la kala jarayaa. Hal midna khilaaf baa ka jira, wa anfiquu mima razaqnaakum, qadcigaa weliba awleysan. Qulful munaafiqiina meesha ku leeyahay wey, munaafiqiin khilaafkeeda sababta uu sugaada. Iqdacuu kala jara culamaa rasmiyo amman asasa bunyaanahu kala jara, suuratu Tooba aayadda 109aad. Fusilad midda ku sugneed kala jara, Annisaa, suuratu Nisaa midda ku sugneed kala jara, iyo wadibxun suuratu Dibxi Saafaad. Afartaa meeloodba am iyo man waa la kala jarayaa, wixii ka soo harayna waa la waslinayaa. Xaythumaa iqdacuu kala jara, xaythumaa xaythu iyo maadi kala jara meel kasta ay dhacdo, laakiin waaba laba meelood keliya baa xaythumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra waina aladiina ka dambaysa, iyo xaythumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra lianlaa yakuun, labadaa meelood bas weeye. Suuratulbaqara aayadda 144 iyo suuratulbaqara aayadda 150. Iqdacuu kala jara anlam almaftuux hamzatu, hamzadiisa la kordhigay meel kasta ay Qur'aan ka dhacdo. Kasru inamaa, inamaadii maksuurada ahaydna kala jara, al ancaam fil ancaamidii ku sugnayd. Inamaada maksuurada midda ancaam ku sugan bes baa la qadcinayaa, midna khilaaf baa ka jira, wixii intaa ka soo harayna waa la waslinayaa. Midda khilaaf ka jira waxaa weeyaan midda suuratu Naxli ku jira, inamaa cinda Allah huwa khayru lakum, intaa ka soo hartana waa la waslinayaa, isagaa kuu sheegaya. Walmaftuuxa kala gooye, yadcuuna kala gooye macan xaal ay tahay labadaba. Marka markay annamaa tahayna labaa la kala jaraya, midna khilaaf baa ka jira, inta soo hartayna waa wasli. Labada la kala jarayo waa midda suuratu Xaj ku jira, wa annamaa yadcuuna min duunihi huwa albaatil, iyo suuratu Luqmaan aayadda 30aad, wa annamaa yadcuuna min duunihi albaatil. Midda khilaaf ka jirana waa midda Anfaal, waaclamuu annamaa ghanimtum min shay, wixii ka soo harayna waa wasli weye. Waqulful Anfaal, suuratu Anfaal khilaaf ka jira iyo wanaxlin waqaca qulfigaas wuu dhacay. Marka qulfi Anfaal waa laf iyo nashri khayr muratab, waxaa loo kala celinayaa Anfaalka midda dambaa loo celinaya maftuuxa, wanaxlinna midda horaa loo celinaya, kaas labadaas uu kala celinaya. Inamaa cinda Allah huwa khayrun iyo waaclamuu annamaa qanimtum min shay wey. Wa kulli maa sa'altumuuh, manaa waqdacuu kala jara fi kulli maa sa'altumuuh. Waxaa leeyahy kulli iyo maa hal meel unbaa la kala jaraa. Wa ataakum min kulli maa sa'altumuuh weeye suuratu Ibraahim aayadda 34aad. Afar meelna waa la isku khilaafay. Kulamaa rudduu ila alfitna, iyo kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, iyo kulamaa ulqiya fiiha fawjun. Afartaas waa la isku khilaafay. Inta ka soo hartayna waa wasli wey, la xiriirinaya. Waqtulif waxaa la isku khilaafay ruddu kadaa qul bi'sa maa baa lamida, oo bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum waa midda la isku khilaafay. Bi'sa labana waa la xiriirinayaayo, waa khalaftumuunii washtarow. Inta soo hartayna maxaa lagu samaynayaa? Qadci baa lagu samaynayaa. Marka kadaa qul bi'sa maa baa lamida, waxa la isku khilaafsan yahay. Wasif sife alwasla khalaftumuunii iyo washtarow ku sife. Iqdacan jar fi 11 mawdican fi ma fi iyo maa 11 meelood kala jar. Alawalu midka hore oo bilaa khilaafa, qawluhu tacaala qul laa ajidu fiima uxiya ilaya muxaraman.
Athaani lamasakum fima afadtum fiih. Ijtahad. Athaalith wahum fiima ijtahad anfusuhum khaaliduun. Alraabic yabluwa macan xaaluu yahay labadaba ay yihiin, liyabluwakum fima ataakum fastabiqu alkhayraat iyo liyabluwakum fima ataakum ina rabbak. Thani facalna, facalna mideedii labaad, fima facalna fi anfusihina min macruuf, suuratu Baqara weye, aayadda 20, aayadda 240aad waay. Waqacad fi waqacad mid nunshi'akum fima laa taclamuun iyo Ruum fi Ruum midda ku sugnayd, fima razaqnaakum kilaa tanziil tanziil labadood labadii ku jirtay, fima hum fiihi yakhtalifuun iyo fima kaanuu fiihi yakhtalifuun iyo Shucaraa midda ku sugnaa atutrakuuna fima haahunaa aaminiin wagayru dii midaan keyrkeed Shucara ku jirta silan xariiri. Midda Shucara ayada qadcigeeda waa laisku waafaqsan yahay, kuwa kalena waa laisku khilaafsan yahay waaye. Inta ka soo hartayna markaas waa wasli weye. Ama waxaad dhahaysaa wagayra daa wasilan xariiri, gayra daa madkuurka keyrkiis. 11kaas waa laisku waafaqsan yahay qadcigooda, wixii ka soo harayna waa wasli. Labadaa waa la maraa. Faaynamaa kanaxli silwa mukhtalaf fi shucara alaxzaabi wannisaa wusif. Faaynamaa oo fi lbaqara ahaatay kanaxli xaala la mid tahay sil xariiri wa mukhtalafun walikhtilaafu ikhtilaaf baa wasifa lagu sifeeyey fi shucaraa midda ku sugnayd alaxzaab wannisaa. Halkaa wuxuu kuu sheegayaa aynamaa laba meelood waa la xariirinaya. Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullah oo Baqara ah aayadda 115 iyo aynamaa yuwajjihhu laa yaati bikhayr oo suuratu Naxli aayadda 76aad. Saddexna waa la isku khilaafa. Waqiila lahum aynamaa kuntum tacbuduun malcuuniina aynamaa tuqifu ukhiduu iyo aynamaa takunuu yudrikkum almowt. Saddexda waa la isku khilaafay. De wixii intaa ka soo harana waa qadci weeye. Marka fa aynamaa oo fi lbaqara ka naxli xaala la mid tahay sil xariiri wa mukhtalafun wa ikhtilaafun baa wasifa lagu sifeeyey fi shucaraa iyo alaxzaab iyo wanisaa. Wasil xariiri fa in lam huuda suuratu Huud ilamteeda xariiri allan najcala xariiri najmaca lan najmaca xariiri kay laa taxzanuu xariiri taasow kay laa ta'sow calaa xariiri xajun midda ku sugnayd kaylaadii ku sugnayd xariiri calayka xarajun xariiri calayka xarajunta waxaa weye likay laa yakuuna calayka xarajun xariiri buu ku leeyahy. Marka halkan wuxuu kugu sheegayaa fa in lam hal meel baa la xariirinaya. Fa in lam yastajiibuu lakum wixii ka soo harayna waa la qadcinaya. Allan laba meelood baa la xariirinaya. Allan najcala lakum mawcidan allan najmaca cidaamo labadaas wixii ka soo harana waa la qadcinaya. Kaylaa afar meelood ayaa la xariirinayaa, wixii ka soo harayna waa la qadcinayaa. Kayla afar meelood baa la xariirinaya. Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum iyo likay laa ta'suu calaa maa faatakum likay laa yaclama min bacdi cilmi shay likay laa yakuuna calayka xaraj. Afartaa meelood baa la xariirinaya, wixii ka soo harayna waa maqduuco, waa saddex xababa. Waqadcuhum culummadii rasmiga kala jaridoodii caman yashaau ay kala jareen man tawallaa caman tawallaa iyo yoomahum habata qadcigaasi wuu sugnaaday. Cantii iyo maadii labay kala jareen, Qur-aankana labada unbaa ku soo aroortay. Wayasrifu canman yashaa faacrid canman tawallaa can dikrina, Qur-aankan intaa unbaa laga hela. Yooma iyo humna way kala jareen laba meelood, yooma hum baarizuun, yooma hum cala naari yuftanuun, laba meelood bay kala jareen, wixii ka soo harayna waa wasli, way xariiriyeen. Sidoo kale laamka jar majruurkiisii ayay ka sooceen afar meelood, wixii ka soo harayna way xariiriyeen. Afarta meelood waxa weeye wa qaaluu maa lihada arasuuli yaakulu طacaam ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru fama liladiina kafaruu qibalaka muhticiin fama lihaulaai alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiid. Afartaa meelood waay. Wa habata wuu sugnaaday weeye. Meesha waxaa sugnaaday qadcuhum baa sugnaaday maa lihaada ay kala jareen iyo waladiina iyo haaulaai taxiina fi limaami xaalay fi musxafi limaami sil xariiri buu ku leeyahy. Wuhila waana lagu gaf xugmiyey ama waa lagu ducfi xugmiyey weeyaan. Xariirintaas qiil baa laga dhigayo. Wazanuhum iyo wakaaluhum sil xariiri kadaa saasoo kale. Marka waa xariirinaysaa wowda alif faariqa uma samaynaysid. Wow kasta wowda wow jamaacada leeyahay alif faariqa baa la sameeyaa, alifta faariqadaad baa meesha ka maqan. Wazanuhum iyo wakaaluhum sil xariiri kadaa saasoo kale. Min al waxa ka dambeeya ku xariirinaysa iyo wahaa iyo wayaa. Laa tafsil athalaatha maa bacdaha, saddexda anba waxa ka dambeeya ha ka soocin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan insha Allahu marka hal mar dul maraynaa casharka. Baabulmaqduuci, maqduuci ayuu u baab yahay, iyo walmawsuuli. Siin su'aal: ma huwa, muxuu yahay almaqduucu, maqduuci, iyo walmawsuulu? Jawaab: almaqduucu huwa maqduuc almaxalu wey alladii maxalkaasoo tuqdacu la jaraya fiihi fiigiisa kelimatun cinda alxaaja marka loo baahdo, athnaa alqiraa, qirada dhexbartankeedana loo baahdo. Walmawsuuluna huwa mawsuulku caksuhu, maqduuca cagsigiisa wey, tamaaman si buuxda. Walqadcu qadciga yakuunu wuxuu ahaanayaa cinda dayqi nafasin, neef cariiryankeed agteeda, aw ikhtibaari mumtaxini, mid imtixaanaya jirrabidda agteeda. Wadaalika qadcigaasi min khasaa'isi rasmi, rasmiga khasaa'istiisa buu ka mid yahay, rasmiga alcuthmaaniyi. Huwa qadcigaana sunnatun wey, sunnadaasoo laa tajuusu aysan bannaaneen mukhaalafatu in la khilaafo. Walaabudda waxaa laga maarmaana liqaari'il qur'aani, qur'aanka midka akhrinaya, qur'aanka alkariimi sharafta lahaa, min macrifati haadaa kan barashadiisa albaabi, liyaqifa inuu ku istaaga cala almawduuci fii maxalli qadci, meesha laga jaray, wayasila uu xariiriya almawsuula cinda qiraa'atihi markuu akhrinayo. Wailay ka qaada bayaana daalika kaa caddayntiisa bitafsiili, annagoo kuu kala dhigdhigayna qaado weeyaan. Awalan, marka ugu horreysa, tuqdacu waa la jarayaa an anti almaftuuxatu alhamzati, hamzadeeda la kordhigay, asaakinatu nuun, nuunteeda ay reebanayd. An laa baa laga jarayaa, laadii annaafiya, fii 10 mawaadica, 10 meelood, fi lqur'aani alkariim, qur'aanka sharafta leh, biyo 10-kaa meelood. Alawal, midka hore: xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allahi ila alxaq. Athaani: anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu ma fiih. Athalith: wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh. Alraabic: faclamuu anama unzila bicilmi illahi wa an laa ilaaha ila hu. Alkhamis: anlaa tacbuduu ila Allah. Asaadis: anlaa tushrik bi shay. Alsaabic: alam achad ilaykum ya bani aadama an laa tacbuduu shaytaan. Athaamin: anlaa taclow cala Allah. Altaasic: anlaa yushrikna billahi shay. Alcaashir: anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. Haadihi midaan almawaadicu, mawaadicda, alcashara 10-ka, bilqadci ayay ahaatay mid la kala goynayo qadci. Sababta qadcigaasi qowlan waaxidan, hal qowl buu ku sugnaaday wey. Ama qowluhu tacaala: fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Fiihi qowlkaas alkhilaafu buu ahaaday bayna alqadci walwasli, waxaa la isku khilaafay qadci iyo wasli. Wa kilaahumaa, mid kastoo qadcigii iyo wasligii ka mida, saxiixun weeye, saxiixaasoo macmuulun bihi, lagu camal falayo. Wamaa cadaa haadaa, kan wixii ka soo haray, almawdic, fa bilwasli buu ahaaday fii jamiici almawaadici, mawaadicdii oo dhan, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Thaaniyan, mar labaad, tuqdacu waa la jarayaa in almaksuuratu alhamza, hamzadeeda la kasriyey, asaakinatu nuunteeda ee reebanayd, maaba amaa baa laga jarayaa fii mawdicin waaxid, hal mawdic, waa mawdicaasi: waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum. Wamaa cadaa mawdica wixii ka soo haray fa bilwasli buu ahaaday fii jamiici almawaadici, mawaadicda dhammaantood. Thaalithan, adkuruka thaalithan, mar saddexaad ayaa kuu sheegaya, tuqdacu waa la jarin can amaa baa laga jaraya fii mawdicin waaxid, hal meel, waa mawdicaasi: falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Watusalu waa lagu xariirin fiimaa cadaa wixii ka soo haray. Raabican, adkuruka raabican, tuqdacu min camaa baa laga jaraya fii mawdicayn, wahumaa labada: famima malakat aymaanukum kow. Athaani: hal lakum mima malakat aymaanukum. Waqad waqaca alkhilaaf, khilaaf baa dhacay, bayna alqadci walwasli fii mawdici waaxid, hal meel, wahuwa mawdicaasi: wa anfiquu mima razaqnaakum. Watusal waa la xariirin fiima cadaa dalik, kaa wixii ka soo haray, bilitifaaq, si wada jira. Khaamisan, tuqdacu am canman baa laga jaray fi arbacati mawaadic, afar meelood, wahiya arbacadaas: alawalu aman yakuunu calayhim wakiila. Athaani aman assasa bunyaanu. Athalith fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqna. Alraabic aman ya'tii aaminan yowma alqiyaama. Wamaa cadaa haadihi, middaa wixii ka soo haray, almawaadic alarbacata, afarta, fa bilwasli bay ahaadee biitifaaqin, si wada jira ama si loo midaysan yahay. Saadisan, adkuruka saadisan, tuqdac waa la jarin an can lam baa laga jarin fi jamiici mawaadic, mawaadicdooda oo dhan, bilqur'aani kaga soo aroortay alkariim. Mithaalu dalika qowluhu tacaala: dalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulm, iyo wa qowluhu subxaana wa tacaala: ayaxsabu an lam yarahu axad. Saabican, adkuruka saabican, mar toddobaad waxaa kuu sheegin, tuqdacu waa la jarayaa inna, innadii almaksuuratu alhamza, hamzadeeda la kasriyey, almushadadatu nuun, nuunteeda la shiday, amaa baa laga jaraya maadii almawsuula, mawsuulada ahayd, fii mawdicin waaxid, hal meel, bilaa khilaaf, khilaaf la'aan. Wahuwa mawdicaasi: inamaa tuucaduuna laatin. Walkhilaafu, khilaafkiina, fii mawdicin aakhara, meel kale ayuu aaday, wahuwa mawdicaas: inamaa cinda Allah huwa khayrun lakum.
Yajuuzu waxaa bannaan fiiha mawdicaas alqadcu walwasl, wamaa cadaa dalika wixii ka soo haray fa bilwasli buu ahaaday, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Thaaminan, midda sideedaad, tuqdacu waa la jarayaa anna, annadii almaftuuxati alhamza, hamzadeeda la kordhigay, almushadadatu nuun, nuunteeda la shiday, amaa baa laga jarayaa fii mawdicayn, laba meelood, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Wamaa labada mawdic: wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil, oo suuratu Xaj ah. Wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil, midii labaad oo suuratu Luqmaan ah. Wa mawdicun, mawdicna bilkhilaafi buu ahaaday, wa mawdicaasi waclamuu anamaa ghanimtum ee yajuuzu fiihi, mawdicaas waxaa ku bannaan alqadcu walwasl, walwaslu baana awlaa haboon. Wa fiima cadaa daalika, mawdica wixii ka soo harayna fa bilwasli buu ahaaday. Annadii iyo maadii baa la xiriirinaya. Qowlan habata wasligaasi qowlan waaxida, hal qowl buu ku sugnaaday. Taasican, adkuruka taasican, mar sagaalaad waxaan kuu sheegin, tuqdacu waa la jari xaysu camaa fii mawdicay, laba meelood, wamaa labadaas, waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah, wa ina aladiina waxaysumaa kuntum way midda labaadna fawalluu wujuuhakum shadrah lianlaa yakuuna. Wahadaani labada almawdicaani laa thalitha lahumaa, wax saddexeeya ma lahan, fi lqur'aani alkariimi, qur'aanka kariimka ah. Caashiran, adkuruka caashiran, mar 10aad waxaan kuu sheegin, tuqdacu waa la jarayaa kullu amaa baa laga jaraya fii mawdicin waaxidin bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Wa ataakum min kulli maa sa'altumuuh. Wa fiiha fiigeeda waxaa aday alkhilaafu bayna alqadci walwasli, qadci iyo wasli la isku khilaafay, fii arbacati mawaadic, afar meelood, wahiya arbacada: kulamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Alraabic: kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'aluhum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. Fi lmawaadici, mawaadicda alarbaca almadkuura la soo sheegay, fiiha fiigeeda alkhilaaf baada bayna alqadci lasugu khilaafay, qadcigii iyo walwasli. Fi bacda dalika wixii ka soo harayna fa mawsuulun weeye, mid la xiriirinaya, biitifaaqin, si wada jir ah. Alxaadi cashara, midii 11aad, tuqdacu waa la jarayaa bi'sa camaa fi jamiici mawaadicaha, mawaadicdeeda o dhan, fi lqur'aani alkariim, caddaa mawdicayn, laba meelood ka soo reeb, oo fa bilwasli, labada meelood waa la xiriirinaya. Wahumaa labadaas: bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum, qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi. Waqad waqaca alkhilaaf, khilaafka wuxuu dhacay, fii mawdicin waaxid, hal meel, halkii meel waa kana: qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum muuminiin. Wamaa cada almawaadica, mawaadicdii wixii ka soo haray, athalaatha, fa bilqadci bay ahaadeen, qowlan tabata qadcigaasina qowlan waaxida, hal qowl buu ku sugnaaday wey. Athaani cashara, midkii 12aad, tuqdacu fii camaa baa laga jaraya fii mawdicin waaxid bilaa khilaafi, khilaaf la'aan. Wahuwa mawdicaas atutrakuuna fiimaa haahunaa aaminiin. Wayaqacu waxaa dhacaya fiihaa fii maadii alkhilaafu bayna alqadci walwasli fii 10 mawaadica, 10 meelood, wahiya casharadaas: alawal fiima facalna fi anfusihina min macruuf, kan labaad walaakin liyabluwakum fiima ataakum, kan saddexaad qul laa ajidu fiima uxiya ilaya, kan afraad liyabluwakum fiima aataakum, kan shanaad wahum fiima ishtahad anfusuhum khaaliduun, kan lixaad lamasakum fiima afadtum fiihi cadaabun cadiim, kan toddobaad fiima razaqnaakum, kan sideedaad fiima hum fiihi yakhtalifuun, kan sagaalaad fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, kan 10aad wanunshi'akum fiima laa taclamuun. Fa fi lmawaadici, mawaadicda alcashara alaqiira bilkhilaafi bay ahaadeen. Wa fi lmawdici alawalina bilqadci buu ahaaday, kala goyn, bilaa khilaafin. Wa fiima cadaa daalika wixii ka soo harayna fa bilwasli buu ahaaday. Marka 10ka hore wasli iyo qadci baa laisugu khilaafsan yahay, in la kala gooyo iyo in la xiriiriyo, fiidii iyo maadii. Mawdica ugu horeeyana qadci ayuu ahaaday, waa la kala jarayaa bilaa khilaaf. Wixii intaa ka soo harayna fa bilwasli bay ahaadeen, waa la xiriirinaya. Athaalithu cashar, tuqdac waa la jarayaa ayna camaa baa laga jaraya fi jamiici mawaadici alqur'aani, qur'aanka mawaadicdiisa oo dhan, siwaa mawdiceen, laba meelood ka soo reeb, oo fa bilwasli bay ahaanayaan labada mawdic. Wathalaathatun, saddexna bilkhilaafi bay ahaadeen, oo wasli iyo qadci baa laisugu khilaafa. Amaa mawdica alwasli, wasliga labadiisa meelood, fahumaa labadaas: alawalu fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullah, athaani aynamaa yuwajjihhu laa ya'ti bikhayr. Wa ama almawaadicu, mawaadicdii athalaatha almukhtalifu fiiha la isku khilaafay, fahiya mawaadicdaas: alawalu, midka hore, aynamaa takuunu yudrikkum almowt walaw kuntum fii buruujin mushayada, athaani aynamaa kuntum tacbuduun, athalith malcuuniina aynamaa thuqifuu. Araabic cashar, kii 14aad, tuqdacu an can lan fi jamiici mawaadici alqur'aan. An iyo lan mawaadicda qur'aanka o dhan baa la kala jaraya, maa caddaa wixii ka soo haray mawdicayni, oo fa bilwasli, labada mawdic waa la xiriirinaya. Wahuwa labada mawdic an lan najcala lakum mawcidan waa kow, kan labaadna an lan najmaca cidaamah. Alkhaamis cashar, kii 15aad, tuqdacu kay an laa baa laga jaraya fi jamiici mawaadici alqur'aan, qur'aanka mawaadicdiisa o dhan, ma cadaa arbacata mawaadic, afar meelood wixii gudubsan, oo fa bilwasli bay ahaanayaan afartaa meelood.
Hiya arbacadaas: alawalu likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa ma asaabakum, الثاني لكي لا يعلم من بعد علم شيء، الثالث لكي لا يكون عليك حرج، الرابع لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. السادس عشر تقضى عن baa la jarayaa, can man baa laga jaraya, fii mawdicayni wahumaa faqad oo keliya, wahumaa labada mawdic wayasrifu can man yashaa way midka hore, kan labaadna faacrid can man tawallaa can dikrina walaysa fi lqur'aani kayruhuma, qur'aankana waxaan labada ahayn kuma jiraan bale. Asaabic cashara, midkii 17aad, tuqdac waa la jarayaa, yowma canhum baa laga jaraya fii mawdicayni faqad, humaa yowma hum baarizuun, yowma hum cala annaari yuftanuun, wamaa cadaahumaa labada waxay ka soo hareen bilwasli waa. Athaamina cashara, kii 18aad, tuqdacu laamu maali, laamu maaliba amaa bacda wax ka dambeeya laga jaraya fi arbacati mawaadic, afar meelood, wahiya arbacadaas: famaa lihaulaai alqowm, ma lihada alkitaab, waqaaluu ma lihada arasuul, famaa liladiina kafaruu qibalaka muhticiin. Afartoodii waa kuwa. Watuusalu waa la xariirin fiimaa cadaa haadihi midaan wixii ka soo haray almawaadic alarbacata afarta. Laamta iyo majruurkeeda waa la isku xirin, afartaana laam iyo majruurkeeda waa la kala soocin. Ataasica cashara, kii 19aad, tuqdacu walaata waa la jarin can xiina fii mawdici waaxid, laba mawdicaas, walaata xiina manaas. Waqiila oo gadaal uu mariyey alcishruuna uu ka dambeysiiyey, waxaa layidhi bartaanay ku xigtaa. Waqiila waxaa layidhi bilwasli bilaata xiina ahaanaysa fiiha fiigeeda la wasliyo. Kahay tanbiih waxay ku xiran tahay alcishruuna, alcishruuna kii tobnaad 20aad, kaaluuhum wa wasanuuhum wey. Fiihaa fiigeeda waxaa ahaaday alwaslu qowlan waaxidan, habata wasligaasina qowlan waaxidan buu ku sugnaaday. Kahay tanbiih ka wasli ha tanbiih, tanbiih hadiisa xariirinteedii kula mida say u xariireen, iyo wayaa nidaa, nidaha yaadiisi, iyo wa al ataariifi, iyo wa rubama, iyo wa nacima, iyo wa mahma, iyo yowmaidin, iyo wa kaanama, iyo way kaana, iyo waxiinaidin, wa Ilyaas. Ama Ilyaasiin fa mawduucatu mid la kala jaray wey. Wallahu tacaala aclam. Waqud qaado ashaahida, shaahidkii qaado, calaa hada albaab min aljazariya ka qaado. Qaala naadimu wuxuu yidhi radia allahu canhu: wacrif limaqtuucin wamawsuulin wataa fi musxafi alimaami fima gadataa faqdac bicashri kalimaatin anlaa mac malja'in walaa ilaaha ilaa watacbudu yaasiina thani huuda laa yushrikna tushrik yadkhulan tacluu calaa laa yaquulu laa aquula ima biracdi walmaftuuxa sil wacama. Horay waa anaga usoo qaadnay shicirka. Wacrif baro limaqduuci midkii la kala gooyey baro, wa mawsuulin midkii la xariiriyey baro, wa taa'in wa kulli taa'in taa dhammaanteed baro, fiimaa kii baro qad ataa rasmu rasmigiisii uu ku yimid fii musxafilimaami imaamka musxafkiisii uu ku yimid. Faqdac kala gooy bicashri kalimaat allah mac malja'a xaalay ahaatay, wa laa ilaaha ilaa huwa xaalay ahaatay, wa an laa ilaaha ilaa huwa fahal antum muslimuun. Watacbudu Yaasiin, Yaasiin tacbuduunkeedii xaalay ahaatay maciisa, taani huuda Huud mideedii labaad xaalay ahaatay. Anlaadii baa la kala jarayaa. Laa yushrikna allaa yushrikna maceeda xaalay ahaatay, tushrik allaa tushrik maceeda xaalay ahaatay, anlaadii yadkhulanna anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin maceeda xaalay ahaatay, tacluu calaa tacluudii calaa la socotay maceeda xaalay ahaatay, allaa yaquulu maceeda xaalay ahaatay, allaa yaquulu cala Allahi ila alxaq, allaa aquula calaa allaa aquula cala Allahi ila alxaq maceeda xaalay ahaatay. 10kaas baa la qadcinayaa. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiina, khilaaf baa ka jira, inta kalena wasli wey. Imaa iqdacuu jara imaa oo biracdi suurati racdi ku sugan, wasil xariiri almaftuuxa midii ma taqaannaa la kordhigayna xariiri, wa camaa iqdacuu kala jara camaa nahuu canhu. Halkaa mawdic baana ma taqaannaa la qadcinaya, inta kalena waa la waslinaya wey. Mima iqdacuu kala jara mima oo birumi ku sugan suuratu Ruum iyo wanisaa, labadaas baa la qadcinayaa, midna khilaaf baa ka jira, wa anfiquu mima razaqnaakum, inta kalena waa wasli weeyaan. Qul ful munaafiqiina habata wuu sugnaaday. Iqdacuu jara culamaa rasmiyay aman asasa bunyaano, amantii ku sugnayd suuratu Tooba iyo Fusilad midii ku sugnayd iyo Annisa iyo wadibxun suuratu Saafaad midii ku sugnayd, wixii ka soo harayna wasli wey. Iqdacuu kala jara xaytuma xaytu iyo maa kala jara. Qur-aanka laba meel bay ka dhacday, meeshay ka dhacdaba, laakiin laba meel unbay ku koobnaatay. Wa allam iqdacuu jara allam, allamta almaftuux hamzatu hamzadeeda la kordhigay, meel kasta qur-aan ka dhacday. Kasru inamaa, inamaadii maksuurada ahayd oo al ancaam fil ancaam suuratu Ancaam ku sugan, walmaftuuxa midii la kordhigayna oo annamaa markay tahay weeye Qadciya oo kala jara annadii iyo maadii. Yadcuuna kala jara macan jamiican xaalay yihiin, macan xaalay yihiin labadaba. Wa qulful anfaali, anfaal khilaafkeedii, wa naxlin waqaca qulfigaas wuu dhacay weeye. Kulli maa sa'altumuuhu kala jara, fi kulli maa sa'altumuuhu wa ataakum min kulli maa sa'altumuuhudii weeye. Wakhtulifa waxaa la isku khilaafay rudduu kadaa qul bi'sa maa baa la mid ah. Wasif sife alwasla, waxaad ku sifaysaa khalaftumuunii iyo washtarow, bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi iyo bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum, labadaa ku sifee. Midda khilaaf ka jirana waa qul bi'sa maa yaamurukum bihi iimaanukum, taas wey. Iqdacan kala jar oo kala jar fii 11 mawdican, 11 meelood, fii maa fii iyo maa kala jar. Alawalu midda hore qul laa ajidu fiimaa uxiya ilaya, afadtum weye midii labaadna, ijtahad fiima ijtahad weye tii saddexaadna, yabluwa weye tii afraad, tii shanaad. Macan jamiican xaalay yihiin, liyabluwakum fiima ataakum fastabiqu lkhayraat iyo liyabluwakum fiima ataakum ina rabbaka weeye. Taani facala facala mideedii labaad, fiima facala fii anfusihina min macruuf, iyo ruum fii ruum, suuratu ruum midii ku sugnayd, fiima razaqnaakum. Kila tanziil waa fiima hum fiihi yakhtalifuuna, fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Iyo shucaraana atutrakuuna fiima haahunaa aaminiin. Wagayru dii midaan keyrkeed silan xariiri, ama wagayra daa madkuurka keyrkiis silan xariiri, labadaba mar. Fa aynamaa aynamaa fi lbaqara ku sugan ka naxli xaala la mid tahay sil xariiri. Wamukhtalafun walikhtilaaf ikhtilaaf baa wasifa lagu sifeeyey fi shucaraa alaxzaab wanisaa intaba. Wasil xariiri fa ilam huuda huud ilamteedii alan najcala xariiri najmaca xariiri alan najmaca kay laa taxzanuu xariiri xajun midii ku sugnayd xariiri calayka xarajun xariiri likay laa yakuuna calayka xaraj. Waqadcuhum kala jarkoodii culummada rasmiga caman yashaa ay kala jareen man tawallaa caman tawallaa iyo yowmahum tabata wuu sugnaaday qadcigaasi. Wa tabata alqadcu qadcigii wuxuu sugnaadoo kale maa lihaada iyo waladiina iyo haaulaa'i intaba waa afartii meeloode. Taxiina fil imaami fi musxafi imaam xaala ku sugnaatay sil xariiri wuhila waan lagu gaf xugmiyey, waa lagu ducf xugmiyey weeyaan. Wawasanuhum iyo wakaalahum sil xariiri buu ku leeyahay. Oo wow farqigii baa meesha ka saaraysaa, wowda gadaasheeda wow farqi baa la keenaa, wow farqi baa meesha ka maqan. Kadaa saasoo kale min al iyo wahaa iyo yaa tanbiih laa tafsili talaatata maa bacdaa, saddexdaas waxa ka dambeeya ha ka soocin. 11 marka waxaa jirta sidoo kale waxaa la yidhi kelimaad baa la helayaa mutasila daa'iman in la mulaaxadeeyo, inta ugu badneedna uu kuu sheegay hadda kitaabku, laakiin in yar baan dusha ka haleeshiinaynaa. Min oo maca man iyo min oo maca maa la socota, mima iyo mima iyo kelimatu Ilyaas, nicima, mahma, yowmaidin, xiinaidin, lian iyo liallaa, way kaanna, yabna umma, lowlaa, lowmaa, wahaluma jar. Hore uga soco. As'ilatun ajib ka jawaab calaa maa yati wax noo imaan doona. Mathil mithaali lima yaati bimithaalin maca dikri ismi suura, suuradda ismigeeda sheegiddeeda lala qabo, iyo raqmi aaya, aayadda raqamkeeda, wa rasmil kelima, kelimada qoraalkeeda. Waxaytumaa an lam kaaluuhum wa annamaa yowmahum mima aynamaa walaa taxiina. Siin su'aal fi ka mawdicin tuqdacu an lan, imise meelood ba an lan laga jaraa, maca bayaani mawdici alkhilaaf, khilaafka mawdiciisa caddayntiisa lala qabo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.